Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qalab isgaadhsiineed oo ay shirkadda Somtel ugu deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Burco. Qalabkaas oo ay ku baxday dhaqaale lacageed oo gaadhaya $90,000 ayaa waxaa lagu magacaabaa TSL. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Somtel Maxamed Nuux ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey qalabkani, waxaanuu sidoo kale qalabkani uga mahad celiyey maamulka Somtel, guddoomiyaha jaamacadda Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, martidaadaba, waxaanu halkan ka soconnaa maamulkii Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa jaamacadda Burco qalabkii isgaadhsiinta ee deeqda ahaa ee u kala baxayey 2G, 3G, 4G iyo towerkiisii. Waa qalab u sahlaya in dhammaan ardayda kuliyadda ku tababaranaysa inay ku qaadan karaan si toosa ama practical ay ugu practice garayn karaan.
Jaamacaddii sidaad noogu xadhigga uga jarto hadiyadda wanaagsan ee ardayda wax lagu barayo ay ugu dooqday shirkadda Dahabshiil Somtel Group ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto jaamacadda magaalada Burco, kaasoo ay ku baxaysa lacag gaadhaysa $400,000, waxaana $150,000 oo ka mid ah bixinaysa shirkadda Dahabshiil Group. Qalabkani Somtel ay ku deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco ayaa sidoo kale waxay hore ugu deeqday jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.